Wadayaasha ku xiran boggeenna Facebooka, waa xalqaddii 53aad ee silsiladdii su-aalaha Facebook oo aan ku soo qaadan doonno sidii wakhtiyadan dambe caadigiinoo ahayd su-aalo kooban, annagoo tixgelinayna dadka qaar inay ka sheegteen su-aalaha fara badan ee wakhtiga dheera inayna hal mar wada dhegaysan karin. Xalqaddana su-aasha koowaad qof kale wuxuu leeyahay: waxaan joogaa waddan biyuhu qabow yihiin 6 bilood, marka ma gabagabaysan karaa xaaladdaas oo kale? Masalada jawaabteedu waxay ku xiran tahay qofku biyaha ma heli karaa ayaga oo la kululeeyey ama ma kululeysan karaa wakhti kastoo ay salaaddu ku soo aado, biyaha qabowgoodana uu ka baqo. Hadduu si uu kululaysta heli karana waajibkiisu waa inuu kululaystaa, ilaan 6da bilood cunto waa la cunaa, waxna waa la karsadaa. Hadday wakhti wakhtiyada ka mida u suurageli weydo biyihii inuu diirsado oo aynan u sahlanayn, waa gabagabaysan karaa. Markaa tahaarada u baahan yahay ama ha noqoto weyso ama ha noqoto xataa qabays lagu leeyahay. Waqtiga nabiga alayh isalaatu wasalaam, nin saxaabiga la yidhaha Camr ibn Alcaas ayaa ghaswo iyo ciidan la dirayey, ciidan meel loo diray buu hogaaminayay. Habeenkii dambe wakhti qabowna way ahayd, janaabaa ku dhacday, qabowgii biyihii buu ka cabsaday, waa gabagabaystay, dadkii la socdayna waa tukiyey. Qaar ka midana wuu u sheegay inuu sidaas sameeyey. Markay nabiga ku soo laabteen sala allahu aleyh ali wasalam ayay nabiga u tageen, rasuulka ilaahi, oo ninkii isagoo biyo haysta oo janaabana qaba ee intuu gabagabaystuuna tukiyey. Nabigaa u yeera oo yidhi: ma jirtaa arrintaasu, maxaad u samaysay? Wuxuu yidhi: waa jirtaa, biyuhu waa qaboobaye, waan ka baqay, waxaana xasuustay qowlahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, naftiinna ha dilina, ilahay wuu idiin naxariista. Nabigu waa muusooday sal alla alay salam, salaad soo qadla iyo waad qaldantay midna ma dhihin. Ijtihaadkii Camr ibn Alcaas buu nabigu aqbalay. Saas darteed qofku haddii ay sidaasoo kale ku timaado qabowga biyaha inay waxyeelaan uu ka cabsado ama dhib soo gaarsiiyaan uusan kululaysan karin, uu gabagabaysan karaa. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay.